Maamulka xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya ayaa si weyn u xusay saddex guuradii kasoo wareegatay as-aaska xiriirka kubadda cagyaraha ee adduunka. Kulan lagu xusayay munaasabadaasi waxaa ka qayb galay labada degmo ee aadka ugu xifaaltamaa dhanka kubadda cagta, Dayniile iyo degmada Shangaani, waxaana ciyaartu ay ka dhaceysay garoonka kubadda cagyaraha degmada Boondheere. Labada degmo waxaa si weyn ugu dhex muuqday dhalinyaro aada ugu firfircoon, xifradna ku leh kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagyaraha ee Soomaaliya, Somalia Mini Football, ayaa aada ugu riyaaqay sida ay maskax ahaan ugu dhisan yihiin ciyaartooyda Soomaaliyeed, taa oo ay hami weyn ay kaga jiraan inay horumar ka gaaraan xifradooda dhanka kubadda cagta. Waxaana aada ugu riyaaqay dhammaan bahda isboortiga qaybihiisa kala duwan oo si weyn ugu soo daabasho tagay ciyaartaasi u dhexaysay degmooyinka Dayniile iyo Shangaani. Waxaana ugu dambeyntii 5-4 guusha ku raacday degmada Dayniile, halka Shangaani ciyaaryahanada da'da yar ka dhex muuqdan ay soo bandhigeen kubadda ay aada u jeclaysteen bahdii isboortiga sida weyn ugu soo daabasho tagay ciyaartaasi u dhexaysay degmooyinka Dayniile iyo Shangaani. Haddaba muslimiintii munaasabadaasi ka hadasha ayaa waxaa ka mid ahaa ogayaha guud ee xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya, guddoomiyaha degmada Boondheere iyo qaar ka mid ah bahda isboortiga qaybihiisa kala duwan.
Hambalyada oo ku aadan sanadguurida saddexaad, haddii Ilaahay kuu roon yahay, World Mini Footballka asaaskiisa oo ku aadan maanta ee bisha 20-ka bisha May, hambalyaan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Khaasatan si gaara waxaan maanta u salaamaynaa cayaartooyda mini footballka degmooyinka Shangaani iyo Dayniile.
Ahaantii farxad weyn ayay noo tahay annaga maalmahan. Saad ogtihiinba, marka koowaad horta waxaan leenahay hambalyo, hambalyo kubad cagyaraha adduunka maalinta oo la joogo 20-kii May oo sanad guurada saddexaad ah. Maanta ay ku aamuuseen ciyaartooyda degmada Dayniile iyo degmada Shangaani oo ciyaar aad iyo aad u qurux badan halkan soo bandhigeen. Waxaan ugu hambalyaynaynaa uguna mahad celinaynaa walaalaheenna mini footballka Soomaaliya oo halkan uu matalayay Aadan iyo muxuu ahaa iyo Cabdilxaaq oo gudoomiye ku-xigeenka ah iyo dhammaantood. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Sanadka sanadkiisana waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta fursaddan u heshay in ay maanta cayaaraan kubad, taasoo ujeeddo badan laga leeyahay. Rajayhayana carruurtan maanta ku aragnay garoonkan inaan aragno maalin maalmaha ka mid a iyagoo xiran calanka buluugga ee dalka daafacaya. Waxaannu ugu hambalyaynayaa dhallinyaradan maanta inaad ka nasiib badan tihiin dhallinyadii hore waddanka soo martay, waayo waxaa loo adeegsan jiray waxaan adduunya aakhiradan ugu jirin. Hadday noqoto nin siyaasad rabe in meel ku gaaro, hadduu raba nin si u qaldo u adeegsada. Laakiin maanta waxaa fursad u helaysiin inaad, haddii Alla idiin oggolaado, atleast qaar idin ka mid a inaad maalin xidhataan calankii Soomaaliyeed matashaan.
Runaantii maanta farxad ayaa noo tahay sanad guuridii ka soo wareegatay oo lagu maamuusayo maanta World Mini Football oo ka soo wareegatay sanad guuridii saddexaad. Waxaan dhehnaha hambalyo, hambalyo. Waxaan wada ognahay in lagu jiro sanadkii dhallinyarada oo maalmo ka hor 15 May la qabtay. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaa uga hambalaya anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan dhahayaa hambalyo, hambalyo. Waxaan dareemi karnaa sportiska inuu yahay isdhexgalka ugu muhiimsan dalkana. Nabad haddii laga rabo, waxa keeni kara waa sportis.
Ugu dambeyntii waxaa koobkii quruxda badnaa ee munaasabadda saddex guuradii ka soo wareegatay as-aaska xiriirka kubadda cagyaraha adduunka la guddoonsiiyey wiilasha da'da yar ee degmada Dayniile oo si weyn ugu dabaaldegay munaasabadaasi ka dhacaysay isla degmada Boondheere.